Dhelne dhakac dhakac aan dhelne dhuumasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qalbiga, meel walbood iga daawanaysaan iyo saacad walbood i daawanaysaanba. Halkaad iga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka, Caaisha Lifestyle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtana, alaab aad baan kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee aad inoola socoto oo waqtigaaga qaaliga aad inoogu hurto oo aad alaaba aad ducada iyo dhiirigelinta inoola garab taagan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, annagana waan ku ognahay, aad baanan kaaga mahad celinaynaa mar walbo, kamana daalnataa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan oo aan soo dhaweynayaa walaalaha sida xawliga ah inoogu soo biirayo ee channelkeena Caaisha Lifestyle subscribe u saaraya. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Marka hore intaanan barnaamij ku gudagelin, waxaa idinka raaligelinaya haddii aad sanwaxan iyo buuqa dhagiina aad ugu bato inaad ka raalli ahaataan, waayo waxaan ku suganahay suuqa, goobteeda ganacsiga ee Ileys, qeybaha soo saarto dharka romantika ah ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo familada quruxda badan aan jecelnaha alaaba inay noqdaan gabdhaha ugu sarreeya iyo ragga ugu sarreeya. Waa yahay, sida aad aragtaan muuqaalkan waxaan kusoo duubaya dukaanka. Talow maxaan damacsanahay, maxaana jecelahay inaan idinla share gareeyo? Waxaan filaya inay su-aashaas qalbigiina ka dhex guuxayso. Alaaba waxaan jecelahay inaan idinla share gareeyo wax walba oo igu soo kordho ama wax walba oo farxada inaan idinla wadaago. Maanta waa maalin Jimco ah. Saacaddu aad baan u daahay, walaalaha qaaliga ah, waqti dambe ayaan ku gaaray maanta shaqada. Saacaddu waxa ay maraysaa 2da habeennimo iyo barkii oo fiidnimo. Waa yahay, intaan waxaan u joogay oo aan u shaqaynaya walaalaha qaaliga ah ee channelkeena ku xiran ee alaabaha romantica ayaan u sameynayay. Haddaa intaas ugu gudbo, maxaan damacsanahay maanta? Marka waxaan rabaa bal inaan idila share gareeyo bal waxaan bal waxa ay yihiin aad ila aragtaan. Wow, inta waa box. Talow maxaa ku jiri kara? Xaggeesan u wadaa? Waxaan wadaa boqoradda nolosheyda, Caaisha. Maanta waa maalin Jimcaha, sidaas daraaddeed waxay joogtay guriga. Anigana maadaama aan kaligay shaqada soo aado, waxaan go'aansaday in kadis qurux badan aan u sameeyo oo hadiyad qaali ah, xaggayga qaali ka ah, rajeynaya idinay jeclaan doonto, idinkana aad jeclaan doontaan inaan la wadaago. Waa yahay, hadda waxaan rabaa goobta ganacsiga ee Ileys Designer inaan xiro bidnal cream. Maadaama ay habeen tahay, waxaan jeclaa meelo badan inaan sii marmaro oo aan bal idinla wadaago waxyaabaha kale aan jeclahay inaan la shee ayada aan ugu talagalay. Haddana waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaysan suuragal ahayn, meelaha qaar inay mugdi tahay, sanwaxanka uu ku badan yahay maadaama ay xilli fiida tahay. Taasna waa ka xumahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan guriga isugu imaan doono, kadibna aad bal daawan doontaan alaabaha quruxda badan ee aan ugu talagalay boqoradeyda. Alaab waxaan jeclaa family walba inuu farxad ku noolaado. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad dhamaysan doonto. La soco. Haddaba waan baxay oo waxaan sii aadayaa goobta ganacsiga aan xiraya. Waxaan rabaa inaan sii aado biidnillahi alkariim dhanka iyo xaafadda. Socosho wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Waxaan filayaa inaad ila socoteen inta hore ila socotay, inta kaleetana waxaan rajeynaya inay la qabsan doonaan. Waayahay asxaabta, waxaan imaaday guriga. Marka aan imaadayne, si aan barnaamijkii kadiska quruxda badnaa ee aan hore idinkugu sheegay ee aan ugu talagalay boqoradda indhaha u roon ee Caaisha, waxaa la rabaa marka qaab aan u diro hadiyaddii. Waqti ay igu qaadatay inaan qariyo, laakiin alxamdulilah waa ii suuro gashay. Hadda isdiyaarina ku maqan tahay asxaabay. Kadibna waxay sida caadiga ogeed inaan barnaamij aan duubi rabno, laakiin waxaan ka hadlayna kolley ma oga. Marka waxaan rabaa hadda inaan miiska hoostiisa balgashto, bal xaalka aad la socotaano, maasha Allah. Marka waan rajeynaynaa inaad ku farxi doontaan, Caaishana ku farxi doontaan.
Hay.
Ee warkiisi.
Fiican.
Ee waa soo dahday, walaale.
5 daqiiqo sii maqan. Noo diyaarisay?
Waa diyaari. Kaamiradan soo taabanaa noo shido.
Weligay waxaa xiran intaa xirta maanta saaluun aada way xanuunaa wallahi bilahi.
Cijiya waa ku xanuunayaan.
Way xanuunanaa. Soo taabo.
Hay, waa taabana, diyaar waay.
Intaas.
Ha, waa soo diyaariyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Life Style. Maanta ana marti waa asaga.
Maasha Allah, aadan kusoo dhaweynaa maadaama maalin qurux badan tahay.
Hay, Maanta maalin Jimco.
Jimco.
Intana dhinac kuma jiro, asxaabe.
Dhinacayda.
Waa laga dhameeyey, anaa ka cunay insha Allah. Dhinacda gurigan inta lagu shubo ilmihii horta waa laga qariyaa kuuli ani, laakiin yaa iga qarinaya.
Saas waa lagama qarin kara haddii laga qariyo markay sextay ma.
Hadda biri baca dhinacay keen buu aan ku shubtay.
Waayahay, dhinaca hadii lagu soo gada ilkaha kaa jibi kara hadhow dee ilkaha kaa jabaan cuni kartid.
War hadda ilka ilmaha yar yaraa la dhahaa, waxaas Ilmaha yar waa, aniga ilma yar.
Adirkaaga caruur cag weyn leetaa mugdo waxa waaye.
Joojiya.
Weli waa yarta adigaba. Baalka aan ku imaaday ilaa hadda iska maahan.
Maxaa iskaga kuraysa horta? Anuu ku fiirin be.
Ya salaam, macnaha waa iga xishoonaya, waa ogahay.
Asxaabteyda qaaliga iyo waran waxaa leedihiin waa idin xiisa runti.
Saas daraaddeed
Maalmahan ismayna arkin, ismayna maqlin, ismayna saan camal isku soo hor fadhiisan. Mashquul adduuna la iska gala. Asxaabteedaan jeclay, laakiin waa idin xiisa, waa kana waa idin soo laabtay. Waxaa idin leeyahay hay maxaa barnaamij.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga aad baan u salaamaya. Haddii ay tahay daawada marku gurayso daawanaysa channelkan Caisha Lifestyle, ha ilaawin inaad ugu soo biirto, subscribe saarto, videogana like aad saarto, comment qurux badan oo aniga igu ammaanayan aad.
Sukarta asxaabta waxaa u sheegi rabaa u dhici rabaa.
Hay.
Cijiyahan asxaabteyda weligay ma xiran, waa ii koo caawana Maxamed inaan ku ceejiya usoo xirtay, laakiin waa iska furan, yaa iga fujin doono horta, laakiin asaga koo intaas anoo ka ceejin oo intaas ka xagan mukaara.
Anigana asxaabay
Ilmaha xataa caawa guriga ilmihi waxay dhahaan, "Hooy, baal maana qorta."
Anna waxaa iri saluunka waxaa tagaa qaybta ragga, waxaan soo gashanaa ilka afar xabe ah oo aan kugu qanina markaa cijeysato. Waayahay.
Cilaankana liisoo mariyay isaa waxaan ku dhacay cijiyaasa liisoo geliyay, cilaan qurux badan saas camalaa lagu marinaya saaluunka Maa-ida.
Maasha Allah, aadaan u salaameynaa dhammaan asxaabta qaaliga. Waayahay Caishoy, maanta maadaama jimco tahay, waxaa fiican mar walba horto in macnaha mararka qaar Ha, jimco soo daahday waaye, waqtigii gabagabay tahay.
Jimca mubaarak aa idin leeyahay horta. May masii Dhamaan weli.
Weli waa ka gaari karnaa walow saacadaha laga yaabe Video xilliga ay daawanaya inay gaarto jaa 6da habeenimo.
Weli waa ka gaari.
Hadda jaa waa xilli dambo, ku dhawaad waa 3da saac sida aan rajeynayo.
Maxamed boqa markan ii toosi.
May, waa 4ta saac.
Asxaabi, wax ma ku xiran kari.
Sorry, anigana qaab loo xira baaqayna koolla iyo wax soo qabanayo. Waa yahay.
Sideeda ay ahaaday.
Caishoy.
Waxa ii toosinaysid ma rabi hay.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aan inta badan Barnaamijka gudageli rabaa.
Hay barnaamijkan. Hay.
Maadaama yaraanta inta badan la dheli jiray, kukuun ay kamid tahay, dhudhuumashow ay kamid tahay, waxaan rabaa caawa asxaabta inaan xasuusiyo asxaabta.
War cusub ma ikan dambo.
Ah, maya, macnaha markii la yaryaraa waxaa la dhihi jiray kabay bilataa la dhihi jiray. Kab waxaa jirto oo inta la gediyo aad dhankaana leedahay, asxaabta waa la kala baxaa, laba tiima loo kala baxaa. Kabay bilata waa la tuuraa, marka ku dhacdo ama caddaan ama madow ahaan, ama intaa dadkan cararaan la bursanaa ama intaa loo carara la bursanaa. Taasoo cayaari jirnay. Ka gudub, waxaa dhihi jirnay Kabay bilata.
Ay hadda kabay bilata maan Marka barnaamij dhan asaas noogu fadhiisa oo fadhiisa.
Marka asxaabta waxaa kabay bilata haddaan waa dhelina dhahno, waxaa laga yaabaa in macnaha ay arbiter ma joogo, wax badan laga maqla. Asxaabta arbiter ma waana kaa raa inaan kusoo qabana, waana kaa ordi karaa. Waayahay, waxaan rabaa marka kabay bilata kukuna jira isagana inta lagu halafisada ma aragtay? Kuku lamina lamina tabaaraka.
Annaga si kale u naqaanaa.
Siyaada limuniya hebelow baxayo.
Maxay bili bili.
Bili bili basbaasaan ku aqaana. Intee noo sheekay, noo sheeg.
Ma sheegi.
Asxaabta waxaa laga yaabaa dad oo isku meel aa ka timideen inaa is heshiin. Asxaabay, ani Caaisha isku xaafad kama imaanin, laba magaala kala imaanay.
Waa ilowsanahay bilibili
Bilibili iyo sheegisa bilibili ani basbaas aan u aqaanaa.
Bilibili Kenya waa nin Kenya ma joogin.
Bilibili maxaa waa marka?
Bili Yani waxaas hadda kuuna sheegaysa af Soomaali waa hore.
Afkee waay? Afkee waay? Asxaabta qaybta community kusoo qor haddaa kuukun aa bilibili u taqaanid, qaybta community imaano.
Af Soomaali. Bili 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 xagal ya waxaa la dhihi jiray waa iloobo walaahi wax badan la tirin.
Waa kaasa. Annaga waxaa dheli kuukun lamina lugaa la laabanaa, lugta kalaa la laabanaa.
Hay.
Marka hadda waxaan dhelinaa dhudhuumashow ani adig.
Ay, dhudhuumasho hay.
Ah, dhudhuumashow.
Alla bisha markay cadda waa dheeli.
Maya, waa iga maqan tahay. Dhudhuumasho mahe, ha dhudhuumasho waa kub kub yaa abudoli aa la siina qofka yaa jukusi allah warra raadina waxba.
May, annaga saas ma ahayn, Maxamed.
He.
Qofaa indhaha saas meel uu darbiga markan ama waxa uu saan u xirana, dadku way kala cararaan, kala dhuumanaya, qofkaas inuu soo qabtaa la rabaa.
Ah, hadda waa yahay. Aniga waa kaa dhuumanaa, indhaha kaa xiri rabaa marka.
Hay, taas waa dhelinaa hadda. Hay.
Indhaha maadaama aan kaa xirayo, waxaa la rabaa fadhiga dhexdiisa.
Fadhigan afartiisa geesmeedka martii.
Qolka. Maya, Meesha u dhuuntaba ilaahow inta aan galo, meeshaanba aan galo waa dhuumanaa.
Inta magan kartida ii sheeg, saaxiibo.
Macnaha numberaan taabana, hoosaan galaa, si ahaataba waa iweynay. Marka waxaa samaysaa indhaha inaad is qabato ama mara aad isaga xirto.
Mara maraadsana abo idhaaf, laakiin ciyaarta adiga ee barnaamij dhan hadda kukumi lama lama soo gelina cijiyana.
Maya, hadda barnaamijka waxaa soo galay aniga, macnaha barnaamijka asxaabta aan jeclaystay, maadaama maalin jimca tahay, yaraanta in dib loo noqdo, maskaxda dib loo celiyo, waaye lasoo xasuusto. Dad badan laga yaaba waddanka inaysan joogin, wadankii ka maqan yihiin, meel ay ku sameeyaan aysan jirin, laakiin laga yaabe maanta familo badan ayna daawana Caisho inay inta nagu daydaan ee isla caawa muuqaalka markay daawadaan inay dheelaan.
Asxaabi, ana saacadan u dhumisho buuno intay ku dhumanay marka ii sheegke.
Dhuumashow. Ay, weligeed lama sheegin.
Hay, mara ma soo xii qaadana, mara doona.
Hay, mar haddaa soo qaadan karta iyo haddaa indhahaas ku qabsan karta, kii ku fudud.
Ah, maro doona.
Anaa isku xiraay inaan indhaha biyo dhinac dhinac usoo fiiriyo makacabsanaysiin.
Maxaa af marada meel dhow ku taala?
Xagga fadhigiisa qamaar haddaa xirnaa madow.
Ah.
Markaas saluunka imanaya.
Waayahay.
Hay, ii xira, ma xiri kari maanta qamaarka xataa asa ii xira saxay, ma xiri kari.
Anaa ku xiraya, ka cabsana.
Xoogga ay igu dhuujin.
Maya, ani dhaha muuqaalka bisaan qarina maan xoog maxaan kaaga dhuujinaa?
Qamaarkaygana iga ridi ana cajiibkan.
Dhib mala, asxaabta daawanaysa ma qaangaarin intay ku arkaan waa yariiri sooma asxaabta waa yariirtii sooma.
Asxaabtii saan maa lii Marqaatin.
Ma aragtaa? Meeqa waay? Meeqa waay?
Ma arkay, iga tukara.
Meeqa waay?
Asxaabe, allo iscijiisra intaa Maxamed.
Waayahay.
Isra anina bay ku dhacda.
Waayahay, waxaan bilaabaynaa.
Saan xaq miya idinka maaraale ka ah ii sheega.
Asxaabta waayaa xasuusinayna.
Hadda indhuhu iga xiri, laakiin aan isagana ma arkino, lugahay gacmahan ka xiraa mirdhow video kasoo socda coming soon.
Waxa waaye oo kaaga hormara kaas anaa soo sameynaya ka hor. Waaya, waxaan kaa rabaa marka waxaan bilaabaynaa marka kuukuun mas muxuu ahaa dhuudhuumasho ahay sooma waa dhuumana. Marka waxaa lagaa rabaa Inay soo qabato.
Dhuumasho. Aan dheelne dhakac dhakac aan dheelne dhuumasho ma maqlino heesta.
Yes, ila indhaha hadii laga xira asxaabta ka xishoonaysa maana fanaanada tahay ya fanaanad khatarata ila asxaabta la ka xishoonayso inaa indhaha ku fiirinaysa ka xishoonaysa.
Maya, heestaas aan kuu sheegaya le dhuumasho.
Ma heesi jirin Caisho adoo asxaabta heesaan.
aan dheelne, dhakac Dhakac.
Hadda marka dhuumashada ay bilaabanayso Marka waxaan kaa rabaa
Hay. Intee baxa marka ilaayo asxaabe maxaa inteen kaa raadin?
Waa dhuumanaa, kow laba saddex aan ku dhahaa, kow laba saddex aad ma tirso, kadib waa dhuumanaa aniga.
Hay, kow, labo.
Sug sug sug.
Waa joogtaa weli.
Haa, kow.
Kow, labo, saddex. Ma dhuuman ee joogta.
Waa joogaa. Maxaa Maxamed saan noqdano?
Saan isku bedel.
Maxamed saan isku
Inaad dhawanteed kartoonka inta dhigtid kartoon isku bedela dhinaca waa car laabe wallahi intaa ka bixi laha.
Waa kana.
Maxaa ku jira boo meesha? Dahab maalika, iPhone maalika.
Dahab seeli adi.
Diamond maalika.
Diamond seeli adi.
Maxaa waa isku ogeenina oo diamond ii gaday sida hadda ma igu
Markaa weynaataa ku gadaale ku dhino adi.
Ii furfurta qamaarkan ko.
Hay, inta maxaa ku jira bal qiyaas, Aisha?
Wallahi wax ku jira.
Madax dadeed maa ku jiro?
Sida maalinta masle hadduu ku jiro hadda waa ii fur, ma furaayo go-an.
Maya, mas ma ku jiro, libaax ma ku jiro, shabeel ma ku jiro, maroodi ma ku jiro. Bal wixii ku jiro adi asxaabta, bal aniga waxaa iri.
Ma furi kari aniga.
Hay, ma ku caawiyaa?
Furfur adi.
Ma ku caawiyaa?
Khatar waa, maxaa ku jiro talo hadiida laka laakiin wax khatar loo noqdaan rajeena insha Allah.
Hadduu qarxi xataa alla uu qarxaaga anina furanaa adina furta eeda.
Maba ma furi kari, gacmahayga ma saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ama ani xataa lee bedelay wax ku jira ama wax kale la soo geliy intaa maqnaa.
Intee maqnayd? Intee ku maqnayd markaa magaalada jirta?
Maya, marka lee sameynayo oo lee xirxiraayo maraa aad taleefon ku hadlaya jirtay ama lee bedela xataa.
Dahab adduunyaa Lagaa bedelina wax kala duwan.
Dahab wax ka qaalisanaa jira.
Cid kaa Bedelanaya xataa ma.
Waa laga yaabaa.
Katiin miyaa ku jira?
Maya.
Labo miyaa? Saacad miyaa?
Nacluubaani mataqaanaa? Nacluubaani mataqaanaa?
Maa ku jiro?
Nacluubaani mataqaanaa? Ku dhan su-aashaa ku weydiiyey.
May, maasaa ku jira?
Horta mataqaanaa nacluubaani? Mataqaanaa nacluubaani? Maxaa la Caisha?
Ma waxa la dhahaa?
Waa kaas asxaabe, Caisha inta ila aragtay inaysan nacluubaani aqoonin.
Inaa fiir Nacluubaani aqaanay.
Laag isaar Videoga laag isaar.
Buu dhinac luubaani laaduu ku jira hadda fura dhinac iyo xanjiya xasbareebi.
Haddii dad oo lagu keeno oo lagula soo gacloodo, Ilaahayu jabbaskuda ahaatee waa la iska qaataa oo saaxiibka haddana kuga
Nafta la ilaahay igu noqon anigu nafta duy intaan ka baxa ishu markaa ku rabta xataa waa istaaga.
Masma gacantida ku fur lahaa marka cijiyaalankaa siibi lahay walaalay aan isla furana ma aqaanin.
Waxaa ku jira asxaabi hortiina lagu furooyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haddana box kala waa ka shakisan ma ku jiro.
Maya, eber waaye. Waayahay, kan waa hadiyadda lagugu talagalay.
MDF.
Asxaabta ma hortusaa mase adaa ku hortusaa?
Horta maxay hal mar asla arkayna?
Adi asxaabta waaye.
Maxay tabooda?
Hadiyadda waa tanaa, asxaabta hortusaa. Asxaabe, Caaisha hadiyaddaas u keenay, sooma qurux badno?
True love. Yes, thank you, thank you. Mahadsan tahay. Maadaama uu sawirka kusoo dhejisay.
Asxaabta intusismi, asxaabta ballanta ugu baxday adaa hor arkay, asxaabta arkay.
Uguma bixin, runta aad u qurux badan tahay. Shukran asxaabteyda kasa. Maaragteen, aada u mahadsan tahay baby. Thank you.
Hay, waayahay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaa marka maadaama hadiyad maya wuxuu leeyahay qaab loo hagaajiyo, loo istaajiyo, kana ku istaajiyo.
Intaas inta iyaala Wax kale ma sii wataa?
Ha, wuxuu wataa oo loogu talagalay.
Walaa faraxsanahay runta, qurux waa boo inta ka soo sameys adma sameey.
Gacanteeda ku samaysan.
Gacantaada saa u sameys.
Ya salaam.
Niyo designer le kugu ogaay, wax walbaa design garaynaya.
Ha, maxaa dhacay? Wax walba oo markaas la sameynana saaxiibtay ka bilaabo soo maahan oo kiisa uga dhiga.
Mahadsantahay walaa.
Adigaa mudan walaa.
Waa faraxsana asxaabteyda qaaliga, runta waa dareemi karaa idinkan inaa ila faraxsan tihiin. Caasha haddaa laga farxay, idinkan waa laidinka farxiyey. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan ku dhahay videoga like saara, share dhaha, waxaan ku dhahay asxaabtaada la wadaag, waxaan ku dhahay farxadda darteeda waaya. Like, commentiga dhararag soo si insha Allah. Asxaabteydaan jeclahay, waa idin jeclahay. Wax walbana waa aragteen hortiina le waa isla hadda annaga idinka waa isla keensiiyey. Maxamed uu noo soo hadiyeeyey. Asxaabta team Caaisha waa isla jirnaa maahano.
Waa kaasa.
Sama loo xiray.
Sidaasaa loogu talagalay.
In loo istaajiyo.
Waayahay, sababta igu dhalisay inaan hadiidan soo sameeyo Run ahaantii waxay tahay maadaama eed maalinta maalin Jimco ah, Caisha, ee aada guri ku nasanaysay, aniga shaqadii aan aaday.
Maxay tahay? Maanta inaan nasana Asxaab, horta ma iiga muuqataa inaan nasana maanta? Hurdaan ku dhaa, hurdati ahayd waa dhami. Caawa ma oga qofkii hurdi doono maanta dhan bustaale.
Anaa Ugoynaana waa seexana.
Galabta la saaluun aadiyo, cilaan soo saartay waxaas.
Waxay u dhali maadaama aad guriga joogtay, anigana aan suuqa joogay, hadiyadan quruxda badan aan isiri la wadaag saaxiibtaada, maadaama inta badan aad soo raaci jirteen, maanta ay kaa maqan tahay, cidlo badan aan dareemay, waxaa go'aansaday alaabaha inaan noo sameeyo oo guriga qaybta Komadiinka aad noo saarto, si macnaha aan markii qofkan uu maqan qof kale uu isaga daawado oo maasha Allah uu u dareemo inuu la joogo oo kale.
Maxaa Mahadsantahay. Inta Miiska qaldan saarana waa ka baxaya.
Ha, weli kuma aanan xirin koolkii.
Kool uu leeyahay miyaa?
Ha, alaab loogu talagalay waaye si ay u celiso, alaab loogu talagalay waaye.
Maasha Allah, walaa caadi ma qurux, inaba caadi ma ahana qurux.
Laakiin adaa ka qurux badan.
Iga joojaya.
Maxaa dhacay? Maxaa shishiixaysaa ash? Asxaabta dee indhaha lagaa xir, laakiin caadiya tamano indhaha kaa xirayna marka.
Indhaha maxaa liiga xira asxaabteyda? Indhaha laiga xira hadii kale waan jeclahay.
Caisha, baasha inta soo moodi.
Iska dhaaf. Iska dhaaf, caadi tartiibaa loo xiraa, jawi degan.
Jawigo macaan, heesaha macaan, Caisho macaan.
Iga tag. Iga xishoodsiinay.
Waa kaasaa xabiibteyda, saana loogu talagalay, saas ayuu kugu taagnaa.
Maasha Allah, saan ayuu taagnaa, saan u saar.
Meel walba markaas aa is leedahay waad dhigan kartaa, ku habboon yahay dhigan kartaa. Waana kugu talagalay, waana kula jeclaystay, waana kuu hadiyeeyey, waana ku mahadsanahay, waana ku mudanahay. Waa kaasahe war waxaa warku waa la kala gooyey.
Runtii asxaabi, Maxamed wax walba horta bakeeriyada uu sameynaya, go-yada, waxaas dhan, laakiin kana igu cusub maantaan inuu soo sameeyo.
Amaan afkaaga kaagama horeyso.
True Love ku qoran, waa aragtaa sawiradiina lagu dhejiyey. Maasha Allah, uu soo design garay, runtii aada ugu helay. Waa designist weyn, Ilays designer waaye, wax badan
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo igu soo design garaysa kan. Shukran aan ku leeyahay, shukran, thank you.
Maxaa iga shishiixday base asxaabta ka xishootay waaya asxaabta qaaliga ah.
Xishooda, laakiin marka oo kaamirada aadan laga
Waa ku mahadsantihiin. Hay, kaamira gadaashada aan aadnano.
Wayna aadeyni.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah nala wadaagtay run ahaantii.
Daawatay.
Aad iyo aad. Sababtay u kalifto waxay tahay in aan soo bandhigno in hadiyad qurux badan aan ugu talagalay boqoradeyda. Waxay tahay Alaaba inaan idila share garin wax walba oo nagu soo kordho amba wax walba oo aan jecelnahay. Midda xigto, family walba waxaan jecelnahay inuu farxad ku noolaado, farxad ku dhisnaado. Tan waa cashir aan jecelahay ila maalin walba inay qayb ka qaataan. Intii markaasi mar walba oo adiga aad xaaskaaga aad hadiyad haba yaraatee, ilaaho jabnana allaha ka dhiga dad u keento, waxay aaminaysaa, ogaanaysaa inaad xasuusan tahay, qalbigana aad ku hayso, wax walbana aad la jeceshahay. Saas daraadeed ayaan anigana saaxiibtay ula jecelahay, iyadana ila jeceshahay, asxaabtana aan ugu jecelnahay mar walba inay farxad ku wada noolaadaan. Family walbo waxaan rajeynaynaa inay caafimaad ku noolaadaan, hal meel ku wada noolaadaan. Saddexyahana uu Ilaahay ka cirib tiro. Waa kaasaayo, waxa waaye waxaan leenahay farxad ku ciisha, farxad ku noolaada. Waa aniga iyo boqoradeyda oo idin leh.
Waqtiga haynoo wacnaade, hanoo wacnaado, waa idiin wacnaado, ayaga bas waa inoo dhammaanteen ha inoo wacnaado.
Waayahay.
Ayaga iyo annaga hanoo wacnaado, insha Allah, kulanka dambe oo
Maxay asxaabta maxaa ka codsan leed marka?
Asxaabteyda waxaan ka codsan lahaa, mataqaanaa, inay subscribe-ka ay i gaarsiiyaan 100,000. Waxyar ayaga dhim waa i gaarsiin laadiin asxaabtay see yaaqay, maxaa dhacay?
Calaacalkaana kaa dhammaaday, asxaabtaadana haddii ku saari
Maya, asxaabteyda horta ma ku codsan jira, laakiin hadda waa ka codsaday.
Haye,
100,000 waxyar ayaga dhiman, intaas waxaan ku dhahay deg deg hala ii gaarsiiyo.
Maasha Allah, waxaan intagu mahad celinaa dhammaan daawadayaasha waqtigooda qaaliga inoo horay. Waad ku mahadsantahay daawashadaada qaaliga ah, waad ku mahadsan tahay videoga like-ta aad saartay, waad ku mahadsantahay sida aad noogu soo biirto, subscribe noogu saartay, waad ku mahadsantahay commentidii quruxda badan ee aad noo soo qortay oo ammaanta iyo ducada isku jiro.
Aniga ii dhahay waa mahadsantahay, ama seero
Waa ku mahadsan tahay videoga asxaabtaas ula share garaysay, familada kale ee carada dhex taalo, si macnaha wax badan ay uga faa'iidaan aad ugu share garaysay. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga oo saacadan oo xilli dambe aana daawanaysan. Waxaan ku leenahay ku jaray ka badan aad ku mahadsan tahay.
Waa idin jecla, mar walba waxaan jecelnaa inaan idinla wadaagno wax walba oo anaga familkeena, ama walow ay dad badan ay dheheen Maxamedow, laakiin video dambe ka dhigi doona insha Allah.
Waayahay asxaabta, waqtiga ku dhamaaday, xilli dambe waaye. Waxaan leenahay Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Maalin wanaagsan intay maalin u tahay.